Laga keenay waa kuwan qoraalada ninkay u qoraysa markaaba kii oromadiiba yaase keenay.
Wax Kaloo ka daran baa jira oo
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Coco.
Wax yar maydi dhahaa, seexo rabaa.
Haa, inaadeer, haa.
Horta sheekada ma soo bilaabayo, laakiin markii xalay la isballansaday, Maama Rays waxay ka imaatay St Cloud.
Waay.
Minneapolis hal saac bay meesha u jirtaa.
Waan ogey.
Adareyska waxay tiri qolka Daahir markay saarnayd, Maxamed bay ku tiri iisoo wiilkan maxaa la dhahaa, Maxamuud miyaa mise Maxamed?
Maxamed Daawud.
Haa, Maxamed Daawud bay ku tiri adareyska makhaayadda iisoo dir. Markii hore tan ayadaa codsatay in lays arko, waxay tiri anu ma caytami karin. Adareyskii wiilku u diray bay tagtay.
Maxkamadda waa lagu dhegan yahay, hab waa la wacayaa.
Maye, sawir baa halkan saarane. Sawirkan baan wadoodeedadan oo ii kaadi. Kuku haye.
So marka meeshii adareyskii Maxamed Daawud u soo diray bay Maama Rays tagtay. Marka makhaayadii baa khaldantay. Horta weerageyn wax badan baa la wacayay oo la wacayay oo la rabay in la weydiiyo meeshay joogto. Gabadhan waxay tiri Maxamed Daawud markay gabadha meesha tagtaa wuxuu ku dhahay ay ku qabatay makhaayadda waxaa ku qornayd Hodan Cruise, laakiin Hodan Cabdiraxmaan meesheeda ma ahayn. Maxamed Daawud baa wuxuu dhahay meel qaldan baa joogtaa. Waxay tiri haddaan meel qaldan joogo, anuu hal saac baan usoo socday. Ayadaa magaalada deganaha iigu imaata makhaayaddan joogaani. Makhaayadii bay gashay, cuntay iska dalbatay. Weerageng waa la wacay, waa la wacay, waa la wacay, taleefon ma qabanayso.
Waa qaba weyday.
Way qaban weyday. Markay qabatay baa waxaa lagu dhahay, markii dambe way qabatay, waxaa la dhahay kaamerada fura meeshaa joogtid. Ma furanayay tiri. Kaameradii bay diidanay furato, way degatay. Maama Rays meeshii bay hal saac ku sugaysay. Markii dambe oris ka noqaa lagu dhaho, way soo noqotay. Dee kadib inay Weero tagtay makhaayadii iyo in kaleeto warba looma hayo. Kadibna qolkeedii bay soo furatay. So dee marka meeshaas qofkaan dagaalka rabin oo cad waa la iska garanayaa. Dee gabadhaan hal saac bay u socotay inay dagaalanto.
Ha, markaa Weero waa halkaa waxaan ku qorayaa Weero baqday, way baqday Weero, way baqday maadaama ha way baqday, marka Weeraa baqday.
Aan kaa qabto bartayada waxay Maxamed Daauud ba address khaldan diray. Ana maxkamadda Waan joogay.
Maya, sug, sug, sug. Horta isagu waan ku siinaya. Maya, waad joogtay, isagu waan ku siinayaa, isagu su-aal baan weydiinayaa. Ninkani ayaan kaaba gabadhan buu qabaa, ninkan Maraykankuu joogaa, ninkan iyo Maama Rays maxaa isku keenay markaa? Ninkan Maama Rays miyuu qabi jiray, Coco, adaa Maraykanka jooge?
Maya, muun qabi jirina, way is yaqaanaanoo wiilka dowladdii waxba uu ordahayay, way caawin jirtay.
Ma iyada caawin jirtay?
Haa, campaign iyo waxbay u samayn jirtay. So marka wiilkii markuu guursanaya arooskiisii bay tagtay oo meeshii bay live kasoo dhex furatay. Dee gabadhiina waxay tiri kaamirada meesha kala tagan, maba ku invite garaynin markii horebe.
Arooskii maan walaal aan ku saxay, wuxuu ahaa markii uurka hadda yeelatay gabadhu oo ay u samaysanaysay baby shower loo sameeyey bay tagtay, lamana casuumin gabdhaha ahaa baby shower. Waxay Weero isku dagaaleenba waa gabadhaa yar awgeed bay isku dagaaleen Weero.
Aroos ma ahayn, baby shower.
Gabadhanay caynaysay, Weerana waxay ku tiri gabadha dhaaf, kumayn aqoonin, saasay isku afdhaafeen, Weero isku dagaaleen.
Saasaa isku keentay xalfadii gabadha baby showerkeeda. Gabadhan iyo wiilkan iyo Maama Rays waxba iskuma qabaan, gabadhaa la isku dagaalay, gabadha Maama Rays ka soo ceyrisay xalfadii.
Gabadhanaa soo cayrisay, ayaanba soo cayrisay.
Haa, gabadhanaa soo ceyrisay Maama Rays oo ku tiri.
Huruuftay caydhis kalama way huruuftay, wiilkanay habhab isa siiyeen. Markaasi gabadhi yareed hoosi koorbe ayaa kaaba ka fiirisay, markaasi tana kasoo life bay kasoo furatay. Maamadu waa tan fudude, markii life kasoo furtay Weeraa ku tiri gabadha ka xisho saasaas, markaas isku afdhaafeen, markaasi cayd xaggaas ka bilaabay.
Weerana gacan baa Muxuu ahaye, Maama Raysna gacan bay u qaaday gabadho, ninkayga maxaad horteyda hab ugu siinaysaa iyo waxaas, taleefon bay wejiga kaga dhufatay. Iyadana waa naag uur la dee lama taaban karo. Maama Rays way iska soo baxday.
Halkaa ii kaadi. Markaa Maama Rays baa mobil ba lagu dhuftay, gabadhani uur bay lahayd, maadaama uur leedahay iyada lama taaban karo. Halkaasaan ku qorayaa. Maama Rays
Haye, soo Maama Rays way iska soo baxday, marka caayadii bay bilowday, Weerana gabadhana usoo hiilisay.
Maama Rays oo aan la casuumin baa dhar iska xidhatay, dabadeetana halkaas iska tagtay. Waa meel qaldan.
Waay.
Marka kaas anaa idinka sii seexanaya, khayr idiin rajaynayaa. Sheekada xalay dee meesha dadkii joogay baa jooge. Weere way naceebaysay inay xoogaas yara adkaysay ahayd.
Inay si yar adkaysay ahayd, haa, way yar baqatay.
Walaale, waxba namayn ceebana. Iyadu waxa weeyaan iyadaa tiri gabadhani, iyadaa tiri xagga marka laga hadlo Hodan Cabdiraxmaan maqaaxideeda iskugu keenkeen, iyadaa tiri. Marka wayba ogeyda, maxay maqaaxi kale u tegi? Toos bay u tagta Hodan Cabdiraxmaan hadday rabtaa ka soo weysay.
Adariiskii baa laga qalday, adariiskii laga qaldayna meesha laga sheegay.
Maxamed Daawud baa qalday, haa.
Maxamed Daawuud waa ku dhahay adariis qaldan baan kuu soo diray, laakiin maadaamay gabadhii Minneapolis joogto, waxba iskuma jiraan, 5 daqiiqay isku jireen, Weere way u tegi kartay. Tanna gar bay leedahay oo waxay tiri hal saac baan soo socday, hala ii imaadaani hadda.
Hadday soo socoto intii ka badnayd ba soo socotay, may u tagto fulaynimada teeda kalena iyadoo islaa weyn intii isqaawiso.
Weera dagaal ma rabin, weera dagaal ma rabin. Hadda qolkeeda u furan, weera dagaal ma rabin.
Weere xalay waxay samaysay kaamirada waxay u diiday inay furato, gurigeeday dhex fadhiday. Anuu been ma sheegi kari haddaad meel joogto.
Wallaahi waxay tiri Hodan Cabdiraxmaan hala weydiiyey tiri oo cuntay ka soo gadatay.
Dee markay soo tagtay Maama Rays bay tagtay baan u malay.
Maxay sheegaysaa?
Intii hore kaamirada may furanin, way diiday halkii maray taleefanka qabatay.
Haa. Maya. Weero Weero xalay Haa, Weero xalay way baqday. Halkaa baqdin baan ku qoraynaa, Weero oo baqday baan halkaa qoraynaa ilaa ayse soo cadayso.
Khayr baa idiin rajeynayaa, habeen wanaagsan.
Waay, Weero baqdin baan u qoraynaa, Weero baqdin baan u qornaa.
Bartaa ku qor.
Bartaa baqdin baan ku qoraynaa markaa.
Bartaa ku qor.
Waay.
Marka meesha marayso, gabadha waxay sheegatay inay Somaliland u fadhido, macnaha safiirka Somaliland Maraykanka u fadhido waa Maama Rees.
Yaa Somaliland u fadhiya Maraykanka?
Maama Rees.
Oo Maama Rays xagee yaa Maama Rays iyo Somaliland maxaa isku keenay markaa? Ya oo Somaliland maxaa isku keenay Maama Rays iyo Somaliland intii markaa?
Afkeeda ka sheegatay maxkamadda, aniga ma aho.
Markaa Somaliland bay u fadhidaa, waa safiirkii Somaliland u fadhiyey. Markaa Somaliland bay u fadhidaa baan ku qoraynaa markaa, iyadaa sheegatay.
Ayadaa sheegatay, waa wareesiga u dhibtay Amaal Burco.
Marka ma waa safiirkii Puntland iyo safiirkii Somaliland baa meesha dee markaa, Weerarna waa safiirkii Puntland markaa, soo maa?
Haa, bartaa ku qor ayadana.
Ah, waay, aad iyo aad.
Intaa markay marayso, sirdoonka ku qor ayadana inay sirdoonka tahay, sirdoonka Aqalka Cad ee joogta ku qor bartaas.
Waay.
Rees oo sirdoonka Aqalka Cad joogto waa ogow.
Marka dagaalka live isma bay arageen, gabadh qof kastaaba maqaayadii oo ka cuntayn unbuu idiin soo duubay xalay.
Maqaayada baan loo soo duuba, ma ogi wax dagaal oo dhac ma leh.
Ah.
Maxaa keliyey?
Ya.
Maxaa isku daray labadan dumar?
Waxaa isku daray miyaanad la socon maanta dhan?
Daadana waa igu qoslin haddaa telefoonka soo qaaday.
Haa, adigu hooday maxaad kala socotay markaa xalay? Miyaad soo jeeday?
Walaa ani horta ilaa shalay waan dhegaysanayay. Aniga gabadha Maama Raisa waxaan isleeyahay kowdii hore markay nagu soo gashay TikTok noogu timid, adigu waa ogeed stresskii ninkii Oromada ahaa iyo wixii baa weli maskaxda uga jira gabadha, ma fahamtay?
Waay.
Waxay ku leedahay hooyadeed bay xataa ka cabanaysa. Waxay ku leedahay hooyadayba waxay igu tiri wiilkaa kaa fiican miyaa maaqa ninka Oromada bay i tiri. Hooyadeed xataa waa ka cabanaysaa dadka ay leedahay diinta uga baxaya waa hooyada iyo Weero.
Waay.
Marka aniga from beginner qofku marka horuu soo geliyo social mediaha, markaa arka sansaanta uu ku socdo, waa ujeedaa qof socda oo la daaya inuu yahay. Anigu midda aan ka naxsana waxay tahay oo Maama Rays hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysata, bilwad iyo waxaasi waa iska caadi, iska sheeka dumar, laakiin diinta xaggeedii ayay xalay ka baxda. Diinta way ka baxda gabadhaas, culimmadaa la weydiiyey.
Waay, waa gaal ba qoraynaa markaa.
Waa gaal hadda bad aniga hadda Allahu yaclaa waay. Waxay ku tiri diinta Islaamka waan ka baxay, ku tiri Weero iyo hooyaday baan uga baxa.
Dee hadday Tiri waan ka baxay, dee way ka baxday marka, waa gaalad.
Weero. Haa, ma hadda dembi weynay ku dhacdo xalay. Ilaahay subxaana watacaala xaqaa tuso. Maaragtay dadkan Cabdiraxmaanow, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan laysdaba qaban sida hadda lagu socdo, rag iyo dumarba oo social media lagu yahay, dad badan ayuu sida gabadhan wadadeeda maraya.
Dad badan aa sida gabadhan ku socdo, walow aniga ay ku tahay xataa haddaan saan ugu sii socdo taqtaqda iyo taqtaqda ay sheegaysa iyo waxaa la wado, xataa xarigga Ilaahay baa laga sii sikanayaa. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana caawiyo. Waxaan leeyahay dadka adinkaa meeshaan u fadhiisin maxkamadaa tihiin, dadka publiga oo fingerka ah inay dadkan caawiyaan oo la hadlaan, culummada lagu soo xiro oo la isdejiyo. Xaaladdu faray kasoo bixi kartaa. Hadda waxaa ka sheekaynaysaa oo dhan diinta Islaamka ka muhiimsan. Ma aha inaad ka sheekaysaan naaga maqaaya isku balamiye iyo ma maxay jaad bay cunto iyo wax qarxis. War waxaasoo dhan wax ka daran baa yaalo, acuudu bilaahi, wax ka daran baa meesha yaalo. Anigu waaba yaabana xala xataa haafway ma seexan, Cabdiraxmaan. Xala hurdalaana igu dhici jirta, xataa waa naxa mugta.
Waay.
Marka arrinta bal ha laga hadlo, bal oo iska daa waxyaalahan kale.
Horta dadkani dad marka hore masaajida ku jiray may ahayn. Qofka iimaan kale ayaa dee wanaag aad ka filan kartaa iyo cibaadooyinka iyo waxyaabaha. Gabadhan Maama Rays waxay guursatay hadda ka hor nin Oromaa bay guursatay, ilkaha way qoratay. Hantideedii iyo wixii ay lahayd oo dhanba isagaa kala wareegay, waa Oromo kowdhe. Halkan waa tii inoogu timi iyadoo ooyeyso ninka Oromada laga celiyey le. Maalba kadibna waa tii libaaxye u diraysa Oromada, qolalka Oromada intay tagtay ayay libaaxye ku diraysay, iyadoo libaaxye ku diraysaa laga soo diray Oromadii ay lahayd naga celiya. Soomaaliba xataa kuma hadasho, waxay ku hadashaa aboo khooti deemi faraadhiisti nin dhuftay qabo.
Anigana hadalka markaa i dhibaaye.
Aboo khooti deemi faraadhiisti nin dhuftay qabo timi gargaartii bay tiraahdaa gabadhani yaa.
Interviewga laga qaado waa kan amaa la codka bedelatay.
Haye, maxa waxa weeyaan, ma hadli karaa inta ma kasii jiidi karaa, Cabdiraxmaan?
Oo abiisto miyaa? Waxaan ka diidayaa Soomaali inay Minnesota ku abiisto dadka waddanka iska lahaa.
Maya, Maamaraysa ay dhegeysan, laakiin Maamaraysa halka horta isugan waynu sheekaysananay leenahay Maamaraysa, laakiin mid aan keliya hadda aan kaa dardaarmo banuna Soomaali naago niman waxaad kasoo horjeedsan karta kasoo horjeedso, wixii qalada qabo qolada sidaad sheegtay Ilaha Cumareed kasoo horjeeda kasoo horjeedo, anaaba kugu raacsan, laakiin muhiimadu masaajidada Ilaahay walaal afara gashan. Maxaa kugu dhacay?
Hadda fiiri, tusaalaan ku siinayaa, dhegeysayaa. Xalay shalay anigu ciidan baana, walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Anigu ciidan Puntland ka tirsan oo Puntland Security Force baan ahay, ma garanaysaa walaal macaan? Maxay ahayd toole xalay
Maanta leedahay maama Rays, ma Puntland baa ka tirsantahay ciidankeeda?
Dowladda Maraykanka ciidamada Asad baan ahaa, Asad baa training la ii siiyey, dee tababar la ii siiyey.
Ma Puntland baa ka tirsantahay ciidanka sakuuradka Puntland?
Haa, Puntland baa
Ilaa waxay Puntland u dhaqaaqi weyda waan baanu hoognay. Ilaa waxa meesha lagu kala guuray waa sakuuradkeedii waa waxay.
Interviewgu dheer yahay, ku soco maxkamadda.
Iyadu ma ciidanka Puntland baan ka tirsanay bay leedahay?
Waad maqashaay.
Waay. Sion Sionay hadal sida udigal dadano.
Haye, muudka gal ka dhade.
Waay.
Oo dadka walaal waxaan kaa codsanayaa inaad commenteerka dadka u furtid. Maxay ahayd inay faraha kasoo niikiyaan? Horta Maamarayso dee ninkii garanayaa garanaya, waa hooyada, waa maamada dhowrka caruurta leh ee reerkeygii oo buuxa. Sheekadeedana waad ogtiin, anigana waa saaxiibada, magaran?
Waay.
Oo aad baan naagtaa saaxiib u nahay, wallaahi bilaahida.
Yaad saaxiib tihiin?
Dee iyada Maamarayso laftigeegaan saaxiibnahay, ma fahamtid?
Hay, hay, saaxiib baa tihiin.
I dhegaysadee, horta war baan kuu sheegayaa walaal.
Waay.
Inantan qac baa la soo gaarsiiyey, ninkeygii oo gurigii jooga iyaa lagala dhex baxay, ma fahmaysaa?
Waay. Yaa kala dhex baxay?
Dee islaam baa ka qaadatay hun, islaam baa ka qaadatay.
Islaan Soomaali mise Oromo?
Ismeeyey islaan xabashiyada, in fact islaan xabashiyada, Oromo ma ninka Oromo oo ciyaalka reer Dirdhabaa. Dhegeysa aniga, Cabdiraxmaan.
Waay.
Reerkeygii oo degan guri bay iibsadeen, saddex dabaqa macal soonaagii leh, hoostii yacni basementkii leh, oo intee leeg bay ka iibsadeen Minnesota, ma fahan? Afar caruuroo mujcana way ku dhexaysatay naagtan intaan isbaaranay, ma fahmaysaa?
Waay.
Reerkeygii oo sidaa u buuxa iyaa laga dumiyey oo ninka baab baa loo sameeyey, waa laga dhex qaatay, islaanta ka qaadatay, ma fahmaysaa?
Waay.
Qalbadaa tiriye qac baa tiri mise qalbada caadi u jabtay inanta. Soomaalidu markay aragto naag liicday huuna way ku dul tumataa, Cabdiraxmaan.
Loo suubiye baabay ku tiri.
Sug dee, sug, sugaa iga soo dhexgelina, sug, anoo anaa garanaya, sug, sug.
Waay.
Marka inantii reerkeygii nolosheediisii bay ku baaba'day, terapiya waxbaa loo diray, waa tii halkan soo fadhiisanaysay, dee isku kala jawaabaysay Oromada ku socotay, waa nagii wala ogeyn.
Marka hooyadeed iyo dadkoogii bay la gashaa inantu. Weli waxa u soo terapiyaal badan bay samaysay, ma fahmaysaa? Oo cilaajiyaal badan, terapi badan bay samaysay. Iminka way bogsatay qoftaa, laakiin TikTok oo dhan madaxay dadka iskugu wala dhifanaysaa, ma fahmaysaa? Ciidan baan maxay ka yahay, maxay baan ka yahay, ciyaartii waxay fahantay TikToka, ma fahmaysaa? Marka anu waxaan oran lahaa niyow inantan alla iska daayo, warkeygana alla dhigo. Dumarkuna markay tiifiska arkaan, Cabdiraxmaan, uhuna way isku eryadaan tiiftaas. Laakiin qof waalan maaha, waa qof maankeygii qabta, waa naag fariida, waa naag shaqaysata, waa naag soo jeesatay, waa naag xataa ninkii laftigiisa tiri anigu waa mancafiyey kor waaba landheere dhinaca baan ka baxay, because waxa u geynaya naag ay sheegaysun ayaan arkaya ee sawirkeyga xagga damba dhigatay iyo iyada ku socoto ninkii uga soo baxday, ma fahamsa? Qoftiina waa Soomaaliyeed, waa la garab joogsadaa, garab baa inantiina la siiyaa, laguma tunto. Ha, Itoobiyaanku si kastay isku dilaan, anigay weydiiye Cabdiraxmaan oo anu waxaan ahay halba Jabuuti, halba Etoobiyaan, si kastay dhexdooda isku dilaan, shisheeye hadduu soo weeraro dhinac bay ka wada maraan. Soomaalideenu laakiin saamaa. Inantiina faraha ka qaada baan leeyahay. Waa la isku booday naagaha minatonada iska yara rifaan, waa caadi weeyaan oo waa jimicsi, anuu taa waxba kama sheegi karo, ma fahamsan? Ee inantan faraha ka qaada baan leeyahay, Soomaaliya oo inantiina u heliya punkt. Cabdiraxmaan oo kor baan uga baxay waala.
Waay, gabadhi waxaa jirta Asma Soomaali la yidhaahdo, laakiin Asma Congo oo iyadana waxaa saaka lay soo diray xalay dhinac dee ka laydhisay oo iyada laftigeedu dagaal ku jirta, Asma Congo.
Aad u weyn, aad u weyn bay xalay dagaal kal iyo laab.
Marka Waxaan ku weydiinayaa, Asmada caruur soo may dhalin oo halkan maalmihii kamay ooyeyn? Markaa candhadan naasaan ay soo kala ballaqaysaana maxay ahaayeen? Markaa saaka lay soo diro waabay ka laydhisay. Ma sunna naasaan ay dadka tusaysaa, maxay ahayd?
Garan maayo, Asma halkanay ku iman oo way kaa garbixi. Asmaa isku falaqayn maxkamadda, anu waa kuu sheegay, bartanay kugu imanaysaa, iyadaa su'aalaha kal iyo laab bay Asma kaaga jawaabaysaa. Haa, waxay ka cabsotay, waxay ka xishootay, waxay xersama jirto, jawaabteeda laabta iyay kaa saaraysaa. Haa, aad u weyn intay maqantay ka daa, laakiina soo kacda galabta, galabta iyo leeyara sugyaa, way soo kacaysaa.
Ha, maya, saakaa lay soo diray iyadoo dee ballaqdayba albaabada ballaqadii dee.
Maya, xalay tola dagaal bay ku jirtay, xalay dagaal bay dad bay buufinaysa xalay.
Marka ma naasay ku dagaalamaysa markaa?
Maya, dee waa iska waxay iska yara xilatay ee adigu dadka maad u fiirsataa? Allahu akbar, awraani waa kaa degaan.
Dee maya, saakaa lay soo diray. Oday weyn baanahay, saakaa lay soo diray iyadoo dee ku dagaalamaysa. Markaa dagaalka yay saayeen markaa iyada ma kuwan?
May, waxay ishayeen laba qof oo kale iyay ku socotay ahayd. Ee way soo yara kacaysaa dee, way soo markay soo kacdo.
Waan la sugaynaa markaa iyada, haa, iyada inoo
Markaa un Asma la yara sugaa, miskiin Asma ba hayo. Okay, ciao.
Waay, ha, waay. Kiiska haddaan doono
Ituur, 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 s'il te plaît, ituur.
Ma geli haddaan siyoonay, haddaan doono ma gelayno kiiska Asmada, waayo waa reer Jabuutigii bay naga dhex gelaysaa, kuwii baa igu soo ururaya hadhow filsibiakh nooq siikh mooq dama karayo habeen aan seexan waaya habeen hore.
Iyada laftigeega eeg, Asma anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Asma laftigeega intood xalkaa keentid yaad interview ka qaadaysaa.
Dee haya, qoladii kalena ayaa naga reebay, reer Jabuutigii kale haddaba kuwii wada Faransiisku
Maya dee inta iyadii baaba interview ka qaadaysaa ee.
Ha.
Ha, adi maxaa kaa galay? Adigu waxaa tahay wariye dadka wareysanaya, Cabdiraxmaan, attention.
Duwande Capitale.
Ha, adigu cidna ma xidhid, maxkamadaadu waxa imaada aade dadko dhan ba iska imaada. Ha.
Duwande Capitale siijega reer Jabuuti maxkamadda hadduu galo waa lasoo weeraraa, iska daa.
Lama soo weeraraya, Asmuu ka qaadaya interview nahuna de xagee loo socdaa?
Reer Jabuuti lagama faka karaya dee, waa runtiis.
Maya, interview baad ka qaad, sidoon baad wax weydiinaysaa, ad maxaa kaa galay?
Waay.
Ha, adu lugtiina ma tiid, faraskiina ma tiid, you don't care. Ha, waa kaas.
Waan ku ducaystaaba, ilaa kiis reer Jabuuti hana soo gelin baan idhaahdaaba, subxaanaka yaa cadi.
Waarayaantii dhaweyd qoftii meesha waxay ka samaysay maad arkaysay? De magaaladii oo dhan baaba inantii suratayba, magaaladii oo dhan laba cishaa la sitay.
Reer Jabuuti iminka xataa asxaabtii maxkamadda ka qayb geliya waxay leeyihin reer Jabuuti ha inagu kiis reer Jabuuti ay naga daaweyn waa baqeen.
Maya, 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 Asma interview baad ka qaadaysaa waa haddaad doontid ay kaa yeeshaba, waaba hadday kaa yeeshaba.
Waay.
Ay, ciao.
Iikaad ha degin, waxaa jira wiil reer Jabuuti, wiil reer Jabuutiya baa jira, wuxuu qabaa gabadh.
Maasha Allah ayaa je ne lui demande pas de faire ça. Isaga aniga iga yidhi maxay danay sheekadaaba xalay jirto, maxay isaga ila yimid sheekada Asma. Yani waxaan ku yidhi iminka Asma lama falaqaynaya, hadhow markay soo kacdo Asma falanqeeya oo weydiiya haddaad doonaysaan. Haye, ku soco.
Taa aanu imaabtagnahay laftigeedu wataa Faransiiskii bay bilowday durbatinbiakh sookhdii bay bilowday, wataa tulumaantifiikh waxbay soo qortay. Waxaa jira wiil reer Jabuutiya, gabadh wuxuu guursaday reer Muqdisho ah.
Gabadhaasi Sweden bay degantii. Wuxuu soo qaatay credit card bay u soo qaaday gabadhu maadaama ay shaqaynaysay sidaan u fahmay 45,000 oo 450,000 oo karoon oo u dhiganta $45,000. Gabadhii wuu furay, deyntii iyadaa laga rabaa, caruurtiisii ma soo xidhiidhinayo. Ninkii gabadha furayna ay iyo bisaduu dhaqanayaayo, sawirkiisii baan hayaa, halkan aan soo dhigi karaa. Waa nin isaguna mar alla markay tiraahdo war dee lacagtii soo bixi, sababiikh wiikh sooqda bookh nookh unbu ku leeyahy, ma fahmaysa. Iyaduna waa reer Xamar oo reer Muqdisho. Yaa maxaa sheegtay aboowe bay leedahay. Markaa dee yaa u garnaqa haddaba qolooyinkaa iyo
Waan degay, waa dhiiqo, waxba kama odhan karaayo, afkaygu dadka ma qabtaan. Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay barsmawlidkayga nina la cuni TikTok dhexdeeda, ma fahan. Assalaamu calaykum, waan degay.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan.
Ha.
Kuwaas adaa ku reer Jabuuti iyo wixii reer Xamar adaa u dhexeeya, adaa mas-uulka ah.
Dee maxaan uga naqaa? Anigu baa dawaqay be, waaba waan dawaqay maalin dhow soo iga dawaqana. Kiis reer Jabuuti hadduu igu galo habeenkaa ma seexdo, maskaxdayda ma wada kha iyo kuwa ka yeedha.
Barta markay marayso interviewga labaada laga qaaday ayadoo ku fadhiyo Somaliland aqalka cad, White House.
Arkaysay.
Anaa idiin sheegay.
Arkaysay sida loo xirxiray.
Naayahe, sidaad maxaa masaajidada ku geeyay islaamka?
Waxaa ii geeyay qabiil bay diinta islaamka ma aaminsan, qabiil bay aaminsan yihiin.
Waa maxay waxa?
Ani waa idiin sheegay dee, Faadimo Faarax.
Ma maqlaysaa?
Waa la gudbinaa waxay
Maraykanku ma islaan dariiq marisay dhegeystaan oo
May aan ku warrama horta waxaa jirta anu maamareysa shaqadaada adaa iskale naadeer, adiga kaama hadlayo. Horta waxaa jirta aan idiin warramo, Soomaali baa jirta inaadeer ama inaadeer muwaadin hawshaad iska wado.
Maraykan ahay, wax qalda hadda arko waa sheegayaa.
Ma waa sax inaadeer dhegeyso. Horta waxaa jirta inaadeer Soomaali baa jirta.
Qashinkiina u sheegayaa.
Hay walaa saxaad u hawshaada Waa saxa, dhegeyso.
U sheegayaa dowladda.
Waxaan waraysan anaa bal weydiinaya, waxaan laga yaabaa waxay ku aragtay ma masaajidadan waxaad u dacweynaysa, waxaad leedahay qabiil bay ku joogaan, saad masaajidkii Ilaahay u dacweysaa inaad armaamreysa.
Walaal, Ilaahay kuma dacweynayo meesha waxaa
Ilaa wax walba kaa dhegaysan mayna qaali, masaajidada Ilaahay waxaa ku geeyay.
Maya. Waxaan ku fahansiinaa, mataqaanaa, masaajidada waxay sameeyaan lacag la dhaho non profit organization bay dowladda ka qaataan.
Maxaa kaa gala xitaa waa masaajidada Ilaahay.
Sugaade, sugaade, sugaade. Aniga halkaa markii Oromadu ay ceersanaysay intaasoo masaajid baan tegay, ninka iga qabta mid kasta oo reer hebel baa tahay, waa laga sii tegay. Marka dhalinyarada hadda soo tahriibtay Somaliland ka timi, kuwa hadda aniga sharci baan soo dejinaya hadda, kuwa Somaliland ka yimi, kuwa Puntland ka yimi, kuwa ka yimi Soomaaliya, Habargidir i walba. Walaal, anoo hadda xafiiskan ahaan hadda jooga, adaan kuu joogaa manaalay, may maqlaysaa? Adigoo Soomaaliya kuma talaayo qabiil kasta ah. Walaal, Soomaali musuq maasuqeedi baa batay, walaal macaan, ma maqlaysaa?
Waay.
Walaal, qof kasta oo muwaadina dadku lacag bay dowladda uga qaataan, ma muwaadinkiina ma gaarsiiyaan, dad danahooda shakhsiyaad baa lagu fuliyaa, ma maqlaysaa? Hadda wiilashan darbiyada kasoo booday waa wiilal Soomaaliyeed, ilma adeertaa baa ku jira.
Bartaa kasii jiida interview saddexadan ku daraa dara.
Way halkaasi way adkaatee. Safiirkii waxay tiri haddana waxaan ahay sirdoonka Maraykanka oo waalida kulba gidaar bay madaxa ku dhufanaysaa. Markaa waxay sheegtay shalay inay tiri diintan ka baxay. Diinta ma Ilaahay baa iskale mise weeraa iska lahayd? Markaa diinta yaa iska lahaa? Diinta ma Oromadii ay qabi jirtay baa iska lahayd? Diinta ma weeraa iska lahayd mise Ilaahay baa iskale diinta? Deedana soo shalay diintan ka baxay may lahayn?
Marka ayada oo markaan de waan xogaa oday baan ahaa, 60 jir ahaa baan ka jiifta waqtigaas.
Codkaa waa lay soo diray, saakaan dhegeystay. Waxay leedahay diintan idinka tagay bay lahayd. Diinta Ilaahay baa iskale, diinta shaksi male. Qof hadduu ku xumeeyey iyo diinta.
Cabdiraxmaan weero, Cabdiraxmaan weero soo qabo.
Ya.
Weero.
Weero aaway? Ma soo qabsatay? Ma arkee, soo qabsa ayay kaalay. Xalay waad baqday baa la yidhi oo hidh in lagula dhacaad ka baqday xalay. Xalay maqaayo kale noo soo sawirtay. Kaalay soo qabso. Xalay ayeeday weer waa baqday, feedhjilib iyo laag iyo waxbaa lagugula dhici bay istiri moogti. Dabadeetana maqaayadii Hodan Cabdiraxmaan bay gashaa la leeyahy. Kaale, Hodantu iyadu ma waxay furatay maqaayad laysku dagaalo markaa, mise maqaayad kafee iyo wax lagu iibiyo, mise meeshii ya weera ma joogtee? Weera xagad ku aragtay?
Keenaya weerasa.
Anaaba u sheergareeyey saake. Waxaan ku weydiinayaa qoraaladan markaa ayay u qoraysay ninkan waalan soo saaray. Qoraaladan bal akhriya, anigu waan dawaqaybe. Show 40-ka marka la dhaafo dumarka iyo raggaba naqnaq iyo taktakhaa ku kaca baa la leeyahay oo wax la-aan ma joogi karaan, oo kaasoo dee subxaanaka yaa cadi balaayaad kaa saa ugu dhex neekinaysaa lagu leeyahay, dabadeetana waa ka kuugu dhow baad ku qabanaysaa ama dadka kuugu dhow. Bal qoraalada akhriya, anaa yaabayba acuudka subxaanaka yaa cadiim yaa.